Maanta xafladan, insha Allahu tacaala, aynu isugu nimi, aynu kusoo dhaweynayno madax ka mid ah madaxda xisbiga Wadani uu hogaaminayo gudoomiyaha golaha dhexe ayaynu halka maanta u wada joognaa, insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa wax kasta waxay leeyihiin dad, maadaama dad muslimiin nahay, wax kastana bilaabano wax fiican inaynu ku bilaabano hadalka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, insha Allah. Waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo walaalkeen Suldaan suu inoogu furo aayada Qur'aana. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Iminka waxaan doonayaa inaan halkan sida kusoo dhaweeyo siduu kelmadiisa uga yidhaahdo xildhibaan ah gobolka Småland ka tirsan, gaar ahaan magaalada Jönköping, ahna xildhibaan ka tirsan xisbiga Miljöpartiet ama xisbiga cagaaran Soomaali ahaan, mudane Xuseen Wadaadyeere. Waxaan leeyahay kusoo dhawow, Xuseen.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Somaliland ha noolaato. Somaliland ha noolaato. Idinku noolaada. Halkan waxaan kusoo dhaweynayaa maanta oo noo martiya Cusmaan Afkaab, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdulaahi Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee dalkan Sweden, Axmed Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani, mudane Yaasiin Cabdiraxmaan Maxamed, guddoomiyaha xisbiga Wadani ee Småland, Cabdikariin Cali Jaamac, guddoomiyaha guurta oo dhinac fadhiya maanta ee dalka, Generaal Rashiid Sheekh Aadan, dhammaan Doctor Xaraf, dhammaan dee ma tirin kare. Waxaan idin leeyahay mar assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladan weyn ee qiimaha leh ee bilan ee loo sameeyey guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani ee Cusmaan Afkaab. Wax wanaagsan in anigoon cidna dhaleecaynayn in dadkeenna waxbartay, dadkeenna aan mataqaanaa waxaan ku milmay og inaanu dooranno, markaasaynu qaranka dhisaynaa. Ta kale aan doonay waxa weeye, xisbigii haddaydan contribution ma siin ya oo aydan waxba ku darsan, waxa weye xisbiga dee maxaa maaragtay imika halkan waddan baynu joognaa, wadiga arkaayo dee nin ama ka yimi Canada ama ka yimi Soomaaliya ama ka yimi Somaliland ama ka yimi ayaa sharaxaya oo la dooranaya. War saddexdan xisbi qaran horta aan dhisno oon ku biirno oo maalin maalin yaanaan cararine, aynu xisbiyadii mataqaanaa aynu taageerno oo lacagna siino. Xisbiyada waxaan ka codsanayaa yay eegin liisbe waarkani ma bixiyey sanadkii dhigaalkii, ma bixiyey xisbiga ya Xuseen Wadadeer hadduu ku jiro xisbiga lacagtii ma bixiyey, ha lay eego un hala idhaahdo adeer ma bixin ninkani, maadaama aan lacag bixin ba dee maxaa muxuu kaga iman bar kaga yahay. Marka waxaan soo jeedin lahaa gobolladana nin walba oo Somaliland meeshuu doono anuu qofkan waxa weeye ha iska sharaxo.
Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha ku-xigeenka dalkan Sweden, mudane Axmed Ismaaciil.
I'm pleased to be here today to welcome Mr. Usman, who has come from a long journey. Mr. Usman is a chairman of the commission in our party. He's a very important figure, so it's a pleasure to have him here in Nässjö. And when it comes to Nässjö, I would like also to commend something very good. Nässjö is the heartbeat of Wadani here in Sweden. We really appreciate the cooperation and the work you are doing here in Nässjö. And actually, I would like also to say that we are copying the good work you guys are doing here in Nässjö. So we are very happy that you're here. And as you know, our party is a party which needs its people. One thing I would like everybody to ask himself is, what can I do for Somaliland? And not the opposite. What can Somaliland do for me? Everybody has a place to play here. Our country needs a lot of work, and I hope everyone will contribute, inshallah. I'm a proof to show that Wadani is a party which welcomes everybody. It's just not a particular family who owns Wadani. Wadani is a good party. It's a neutral party. It's a party for progress. And it's the only party which is going to take us out of all the difficulties we have right now in Somaliland.
And I believe everyone knows that. I don't have to mention what's going on there, but we need to check everything and do our best. So, unfortunately, I'm in a hurry. Just like to say thank you again for welcoming us, and I hope our members here in Nässjö will continue the good work and continue with the contribution so that we from other regions can copy. Thank you.
Iminka waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo, iyadoo ay dee iska gebageba tahay runtii, inaan kusoo dhaweeyo halkan guddoomiyaha guud ee dalkan Sweden, mudane Maxamed Cabdulaahi Kaahin.
Marka koowaad waxaan doonayaa in aan halkan ka salaamo dhammaantiin, haddaad tahay reer Nässjö iyo hadday tahay reer Jönköpingba, wakhtiga fiican eena soo siiseen oo runtii kulan aad iyo aad halkan u qiimo badan noo suurtageliyey in uu ka dhaco. Waxaan marka koowaad ku soo dhaweynayaa Sweden iyo Nässjöba guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga Wadani, Master ama idhahda mudane Cismaan Afgaab Nuur, oon leeyahay guddoomiye kusoo dhawow Sweden, marka labaadna gobolka Småland, magaalada Nässjö. Waxaa kaloo aan soo dhaweynayaa runtii guddoomiye ku-xigeenkaygii Axmed Ismaaciil oo meel fog ka soo taraagareeyey, runtii muddo badanna sugayey, laakiinse wakhtigiisii toog uu dhammaaday. Isagana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantahay. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa odayaashii halkan runtii khudbadaha qiimaha leh ka jeediyey oo ugu horeeyo Dr. Xaraf, Xildhibaan Xuseen, golaha guurtida iyo guddoomiye Yaasiin. Waxaa kaloo doonaya halkan inaan u mahadnaqo runtii, salaamo soona dhoweeyo General Rashiid Aadan oo runtii dee aad si gaara aniga weliba igula muxtarim maadaama uu ahaa aabbahay saaxiibkii. Waxaan leeyahay kusoo dhawow Janan adeer halkan adiguna. Waxaa kaloo doonaya salaamo dhammaantiin intiina halkan maanta dee nagu soo dhoweysay, oo aan si gaara rabo inaan isu dul taago rag runtii guddidii uu hogaaminayay Farxaan iyo Siciid iyo Yaasiin iyo raggii la shaqaynayay Mustafe. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh runtii ee aad ilaa xalayto noo qaabisheen. Waxaan leeyahay jasaakalaakum khayr. Taasna waa mid taariikhda aan idiin geli doonta. Haddaan ku soo noqdo kulankeennan, dee wuxuunbay ahayd marka koowaad in aynu Iswiidhan ahaan runtii warbixin uu ina siiyo guddoomiyaha golaha dhexe, innaguna wixii aynu farayno, hadday tahay isaga iyo hadday tahay inuu inaga gaadhsiiyaba guud ahaan xusbigii iyo guddoomiyihii xusbigaba aynu sii farro. Innagana wixii uu hoga tusaalayn iyo talo iyo waano uu inagaga tegayo inala sii dardaarmo ayuu kulankanu guud ahaan runtii daaranaa. Waan jeclaa anigu isagoo muddo dheer haysta inuu Sweden runtii magaalo magaalo iyo gobol gobol uu de u tago oo uu warbixinta siiyo, isaguna uula dardaarmo. Unfortunately taas way suuroobi weyday arrimo badan awgeed. Waxaan doonayaa inaan usoo yar noqdo anigoo idinkana raba inaan warbixin yar idin siiyo, idinla dardaarmo. Horta marka koowaad waxaan runtii jeclaan lahaa inaynu intan maanta ka badanno haddaynu nahay Småland. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa reer Nässjö runtii oo de intan isugu yimi, inagoo garan karnaa gobolka Småland intuu leegyahay iyo magaalada Jönköpingba. Waxaan leeyahay horta marka koowaad halkaa koobkii baa qaadeen, si gaara ayaad u mahadsantihiin. Balse waxaan dareemayaa halkaas iyadoo guddoomiyuhu Yaasiin haddeeto yar kaftamay, ka daba tegi maayo kaftanka, balse waxaan leeyahay wax waliba action bay u baahan yihiin iyo in laga howlgalo. Waxaad moodaa guud ahaanba qurbajooga innagu haddaynu nahay in markay madax inoo timaado inaynu aad iyo aad u canaanno, aad iyo aadna u dhaliilo, laakiinse waxaad moodaa mid inaynu mar walba ilowno, taas oo ah anigoon difaacaynin madaxda xusbiga amabase dee madaxda qarankeena Somaliland anigoon difaacaynba, laakiin waxaad moodaa marar badan runtii in kubaddu xaggeenna ay ka leexatayo, innagu tii aynu lahayn aynaan aad uga wada bixin oo aynaan inagu hawsheena si fiican u wada qabsan. Waxaan doonayaa inaan ku soo noqdo oo keliya xusbi ahaan Intii talada aan imi runtii amaba xusbiga aan jagadan imi, wax badan baynu qabannay, balse wax badan baa inoo yaalla oo u baahan in aynu guddi kulligeen ka wada howlgallo. Guddidu iyo guddoomiyuhu sidoodaba, ama ha noqoto guddoomiyaha Nässjö, ama ha noqoto guddoomiyaha Jönköping, ama ha noqotoba guddoomiyeyaasha gobollada kale, ama anigaba ha noqotee, haddii aanay garab haysanin berber taagan oo la shaqaynaya, waxba uma suurtoobayaan, wax alla wuxuu hagaagayaa ma jirto. Ta koowaad waxa weeye in qof waliba horta marka hore uu de ku soo dhowaado xusbigii oo inuu muhiim u yahay qarankii iyo xusbigii. Xusbigu doono ha noqdo, hadday tahay Kulmiye iyo hadday tahay Ucudba, xusbiyadu waa isku mid weeye. Xusbi waliba wuxuu u baahan yahay marka koowaad in uu qofkii inuu xusbigii isagu leeyahay iska dhaadhiciyo oo uu la yimaado markaas qodobadii looga baahnaa, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay taageeraba. Kadib markaas ayuu xusbigii xusbi noqonaya. Waa inaynu madaxda u aragnaa in aanay meeshan iyagu ku iman waxa iyagu leeyihiine ay waxaagii tahay ood kula xisaabtanto, oo ninka reerkiina ahe wasiirkaa aanad u arag inuu dee wixiisii ku siinayee, aad u aragto wax adigoo muwaadina aad xaq aad u leedahay inuu ku siinayo, oo aanad dee madaxa u ruxin aad tidhaahid waar xisaabtaa iyo xisaabtaa iyo xisaabtaasaa ku taala. Hadduu walaalkaa yahay inaanad point ka dhimine aad ula xisaabtanto sidii muwaadinnimo ahaan. Markaas ayay dibaddu isu taagayaan. Midna waan idiin sheegayaayo, ta aanay dadku ogeyn waxa weeye, ninka mas-uulkaahi dadka uu ka baqayo, dadka uu is ilaalinaya waa innaga weeye. Taa inaynu maskaxdeena ka dhaadhicinno weeye. Maanta dowladdu dowlad maaha, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Sweden ba, dowladdu dowlad maaha haddii shacab aanay haysan. Markaa inaynu inagu taas kala dhawaysiga iska dayno, aynu u aragno ninkanu inuu waxeenni hayuu shaqaale innaga inoo yahay, oo qof waliba kusoo dhowaado inuu ninkanu isaga u shaqeeyo weeyaanaynu taas runtii aad iyo aad aynu ugu soo dhowaano aad iyo aad. Anigoo runtii dee waxun in aan wakti badan aan sugnay oo aan jeclaa inaynu mar hore isu nimaadno, waxa keliyoon doonaya aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan in aan soo dhaweynayo anigu guddoomiye ahaan Maxamed Cabdilaahi, kuna soo dhaweynayo xusbigan Wadani ee Sweden qof kasta oo reer Somaliland oo danaynaya in uu dee anigu Wadani baan u hadli karaaye uu badbaadiyo qarankii oo uu xusbiga howlihiisa nagala qayb qaato. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan idinku boorinayaa, haddaad tihiin reer Nässjö iyo reer Smålandba, dee in dhaqaalihii xusbiga aad isla barbartaagtaanoo oo dee qaadhaanka xusbigu aad buu u yaryahay haddii dhinac laga eegay isagana, si aynu dee xusbigii iyo qarankiiba aynu u dhisno, dee isna aan marka dee dhaqaali yimaado aan dib la istaagine layswada gaadhsiiyo oo dhaqaalahaana lagala qayb galo oo dee lagu soo dhoweeyo xusbiga. Labadaas ayaan kula dardaarmayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa runtii oo aan jeclahay inuu dardaaran iyo warbixin labadaba ina siiyo guddoomiye Cismaan Afgaab, guddoomiyaha golaha dhexe xusbiga Wadani. Kusoo dhowo, guddoomiye.
Guud ahaan waddankii wuu fiican yahay. Hana ku dheg taagina haddaad aragtaan annagoo buuqayna oo culays ma aha. Halkan aad joogtaanba dee xisbiyadu way buuqaan, waxna way isku qabsadaan, laakiin waa laga yaabaa in sida loo dhigo hadallada inay kala duwan yihiin, waa wax suurtagala. Haddaad aragtaan shay aan isku haysanno hin muddo aanu kala laalaadnayna, wuu dhammaadaa uun marka dambe, oo wuxuu ku dhammaadaa uun. Innagu dee ma nihin sida koonfurta, xabad isuma soo qaadana, bambana iskuma xidhnee. Dee waxaynu ku kala baxnaa uun, haddana waxaynu ku kala baxnaa uun waxaasi siday ku dhammaanayaan, waxay ku dhammaadaan uun wadahadal bay ku dhammaadaan. Hin badan nidaamka doorashooyinka ayaa taagnaa. Marka nidaamkii doorashooyinkuna sidaad ka warhaysaan muddo 2 sano iyo badha dhowdhow buu taagnaa, laakiin hadda waxa uu ku gabagaboobay in dhammaan laga heshiiyo. Waxaanay ahayd carqalad iska jirtay oo muddoba soo jiitamaysay. Waxaanu ka midaysannahay wax kasta oo Somaliland khaarijgeeda, waanu ka midaysannahay annagoo ishayna oo isku hayna doorashooyinka iyo siyaasa sida wax loo kaxaynayo, annagoo isku hayno oo de sida xisbiyadu ay yihiinba aanu u dhaqmayno Ayaanu haddana dee waxaanu ka midaysannahay haddii ay yihiin wadahadallada, waa ka midaysannahay qaabka loo gelayo. Inputka marka golaha la fadhiisto waxa ka soo baxaya, maadaamay dee hogaamini jirto oo talada maanta xisbiga Kulmiya hayo, waxa in ka soo baxa wadahadallada waanu isku khilaafi karnaa, dhaliilna way yeelan karaan, go'aankii qaataanna waxba aanu ka soo jeedin karnaa. Laakiin inaynu wadahadal gallo iyo in aynu qaabka wadahadalka loo gelayo ka midaysnaano iyo wax kasta oo Somaliland dabadeeda ka imanaya oo noocu yahayba waa waxaynu ka midaysannahay, xisbi, xisbiyo iyo bulsho ahaanba, oo waxaynu ka midaysanay weeye. Waxyaabo badan oo dee aanu talooyin hoose ama aan isku diidno ama aan isku aqbaleyna way jiraan. Ilaa imakana dee waa waxaanu taagannahay meel bilow ah ayay wada hadalladu taagan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa inay ku dhammaadaan two state solution, wax maaragtay laba state oo sidii aynu 60kii isugu nimi ah inay ku dhammaadaan ayaynu rajaynaynaa. Wax badan dee kolleyba dalkeennu dee nidaam buu leeyahay oo shuruuc baynu leenahay. Shuruucdeenna waxa weheliya, sidaad dee og tihiin oo ah idinkuba WhatsApp groupiska aad u leedihiin, waxa weheliya xisbiyada, waxa weheliya oo awood badan leh nidaamka reeraha. Waxyaaba waxaa jira aanay xisbiyadu canaantooda inta badan aanay qaadanin. Arrintaana waxaa sababa ma aha xisbiyada, laakiin waxaad ogaataan in maanta imika xildhibaanada la keenayo ee golayaasha u tartamaya awoodda ugu badan reeraha qaata. Reerihii kama ridi karno, si aan uga soo ridnana ilaa imika ma hayno. Xisbiga reer kasta ama deegaan kasta xisbiyadu way ka jiraan. Xisbi la odhanayo deegaankaa kama jiro ma jiro. Xisbi kastaaba, saddexda xisbi ee waddanka ka jiraa, deegaan kasta oo Somalilandna way ka jiraan, itaalkay doonaanba ha ku kala lahaadaane. Laakiin marka ay noqoto in la sharaxo dad, in la sharaxo, tusaaleaan siinaya dee imika haddii gobolka Saaxil la yidhaahdo 10 xildhibaan oo baarlamaan uu leeyahay, 10kiisa xildhibaan ee baarlamaanka xisbiga Waddani ama xisbiga wuxuu keeni karaa 10 qof oo ku habboon oo aqoon leh oo dalka badbaadin kara ayuu xisbi kasta mostly keeni karaa. Laakiin reerii baa intay halkaa ku shireen, reer waliba nin buu soo eriyey, wuxuu ku yidhi aniga kan baad ii sharaxaysa, kan baa noo musharaxa. Arrintaasi waa caqabad weyn oo jirta. Kii uu musharaxa haddaad dhaaftaa tira warkani adigana ku anfici maayo, xisbigana anfici maayo, qaranka haddii uu soo baxana anfici maayo haddaad tidhaahdo, arrintaasi waxay ku dambaynaysaa in xisbi kale laga xisbi kala tago, adiguna aad tiraa war ninkan baa ka wanaagsan oo nin PhD sitaan wataa oo hawshan qaban kara oo qaranka hogaamin kara oo birito adiga wax kuu tari kara aad tidhaahdo, adigu kaa qaadu ku odhanayaa, isaguna kii uu watay ee walba reer ku soo heshiiyey baa mid kale la geynayaa. Way isu sheegayaanoo nidaam ay wax isugu sheegaan bay leeyihiinoo dee already adiga waa lagaa tegey. Marka xisbigi markaa wuxuu ku khasban yahay, xisbigi markaa wuxuu ku khasban yahay dee kanay wataan noocu doonaba ha noqdee inuu qaataa buu ku khasban yahay. Waa culays ay keentay nidaamkan doorashada furan. Haddii doorashadu ay liis ahaan lahayd oo xidhan tahay, waxbaa kolley ka bedelaana, waana laga yaabaa waddamada joogtaan inay liis xidhan tahay iyadoo qofkii haddana la dooranayo, laakiin annaka waa furan tahay. Qofkan hebel baa Xaaf waxaa la dooranaya, xaraf codkuu keeno unbuu ku soo baxaya. Codkiina waxa reerkiibuu kula soo heshiiyey, wuxuu yidhi anuun baa lay dooranaya. Isaga halka ay geeyaan, halkaa uu tagun baanay codkii geynaya. Marka culayskaasi waa culays jira, kolleybana u baahan in mustaqbalka insha Allahu aynu dee waxaynu ku jirnaa, waddanku wuu dhismayaa, shuruucdu way dhismaysaa, dadku way dhismayaan, oo waxaa ogtihiin dee shalayto Dee shuruuc badan oo ka horreysay may jirin. Shuruucda ugu badan markii hore dee waa ogeydeen, waxaynu ku dalka ku joogno aynu ku maamuli jirno Cabdiraxmaan Tuur xilligiisii axdi qarameed baa lagu waday. Ina Cigaal, Ilaahu naxariistee, labaduba Ilaahu naxariistee, isna axdi qarameedkiibuu ku soo waday. Xeerarkii ugu horreeyey ama bilowgii dastuurka wuxuu ka unkamay 97 buu unkamay, laakiin 2001kii unbuu dhaqan galay. Wixii intaa ka dambeeyey ayaa badi xeerarka waddanku ay abuurmeen. Wixii 2001dii ka dambeeyey abuurmeen xeerarkiina ilaa imaka way dhismayaan oo maalin walba waxa ku dhaca kaabis iyo wax ka bedel baa ku dhaca. Sababtay ugu dhacayaana waxa weeye marka shaqadii lagu galo ayaa wixii ka soo baxa iyo ayaa haddana keena inay isbeddelkaasi u dhaco. Sidaa darteed dalku wuu dhismayaa, shuruucdiisu waa dhismaysaa, nidaamkiisii siyaasiga waa dhismayaa. Kan ina barbar socda ee isna qabyaaladda ay isna waa nool yahay, boqolaal sanuu soo jiray, wax si yar looga tegi karayo oo aad uga takhalusi karayso ma uu eka, laakiin waxay u baahan tahay uun in gacmaha la isqabsado oo sidii kaa looga yarayn lahaa, meesha looga saari lahaa na lagu dadaalo. Kolleyba Kulmiye waanu canaananaayo, waxaanu ku canaananaa uun in uu isagu yahay 10kii sane ee ugu dambeeyey ka sii xoojiyey inuu yahay baan ku canaananaa. Laakiin waa wax dee soo abuurnaa oo jiray ayuu ahaa. Taas markaan intaa ku dhaafo, waxaa jira dee waddanku buuq waa maqlaysaan, doorashooyin in badan dib u dhacay waa maqlaysaan oo aad arkaysaan. Maanta doorashooyinka 2005tii bay baarlamaanka, golaha baarlamaanka imika fadhiya, 2005tii Sebtembar baa la doortay. Sebtembartii dambe 15 jirkoodii hadda bil bay naga xigtaa. 10ka sane ee ay muddo dhaafka yihiin ba waa dee waxay ku tahay nidaamkii iyo dalkii iyo dhammaan dee ceeb bay ku tahay. Ceebtana dee waxaa qaadanaya oo isagu ay ceebtu sii saaran tahay dee Kulmiyihii kala dambeeyeyna way dee sii saaran tahay. Maanta dee haddii ka badbaadana, waayo dalka doorashooyinka dalka waxa qabtaa hadba xukuumadda talada haysa ayaa ka mas'uula doorashooyinka dalka ka dhacaya. Sidaa darteed wixii ay ceeb leedahay, sida ay wixii ay qabatee wanaagana ay ugu ammaanan tahay, ayaa wixii godololo ee ay leedahayna dee iyadu ay u qaadanaysaa, ceebteeda ay u qaadanaysaa. Marka Kulmiyo waan ku dhaliilaa, xoog baan ugu dhaliilan yahay doorashooda inay 10 jirsadaan, baarlamaanku inuu 15 jirsado. Golaha kale ee meesha fadhiya isaguna, golayaasha deegaankuna, iyaguna maanta 7 sano iyo dheeraad bay fadhiyaan. Waxaa lagu dadaalay oo imaka intii ugu dambe ayaamihii ugu dambeeyey culays ku saarnaa sidii ay inoogu qabsoomi lahayd doorasho. Doorashadu caqabado badan bay lahayd. Markii hore caqabadahaasi ay doorashadu lahayd nidaamka commissionka oo muran badan uu ka taagnaa, sidaad ogeydeen, waa jiray. Nidaam dhaqaale oo doorashadu culays bay leedahay, dhaqaaley leedahay oo diiwaangelin baa ka horeysa. Weliba nidaamka diiwaangelineed ee waddankuna waa nidaam aada u adag oo markii dadku ay muluqmuluqdii dayn waayeen iyo inay double voting sameeyaan, waxaa laysku dayey in taasi meesha looga saari lahaa biometrics in dadka lagu diiwaangeliyo, iyadoo ay kolleyba iswaafajinta xeerarku ay waxu hadhsan yihiin oo ay ilaa imaka ay hawshaasi socoto. Dhaqaalo badan baa ku baxa oo badhna inagu aynu iska bixinno, badhna ay naga caawiyaan qolada qaaranbixiyayaasha ee inta badan inaga taageero doorashooyinka ay naga caawiyaan. Saami qaybsigaa ka mida oo isaguna caqabadaha ku jiray. Kootooyin iyo Kale oo iyaguna baa iyaguna jiray oo iyaguna meesha taagnaa, haween iyo nidaamkooda iyaguna jiray. Marka caqabado noocaasoo badan ayaa doorashadu ay leedahay, tan baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka. Way jirtaa in dee xisbiyadu ay ku heshiiyeen, saddexda xisbi iyo xukuumaddu, inay doorashadu qabsoonto sanadkan ay gebagabowdo. Taasi waxay keentay dee in iyadoo xisbiga Wadani iyo xisbiyada kale iyo dee mas-uuliyiinta kaleba may garan waayin in nidaamka saami qaybsi iyo hadalka badan ee ka jira darafyadu in arrintan la hojiyo oo la isla eego. Laakiin nidaamku wuxuu dhigayaa in dalkan ay ka dhacdo tirakoob, inuu ka dhaco si gobol walba uu u helo xuquuqdiisa, tiradiisana uu ku helo seatskiisa oo matalaya golayaasha, matalaya baarlamaanka siiba iyo guurtida matalaya, inuu tirakoob waddanka laga sameeyo. Arrintaasi waa arrimaha dee gaabisku uu ku dhacay ee ay iyadana dhaliisheeda ay leedahay xukuumadihii kala dambeeyey ay iyadana ay leedahay. Waa arrin jirta oo maxkamaddu 2005-tii waxay xukuntay nidaamkan hadda lagu fadhiyo oo ahaa 33-kii, janankaa garanaya iyo kolley odayaasha waaweyni baa garanayaane, 33-kii 60-kii Somaliland baarlamaankeedu ahaa oo 2.5 lagu dhuftay ayay ku salaysantahay. Degmo weliba wixii ay 60-kii lahayd oo 2.5 loogu dhuftay ayaa hadda ay ku salaysan tahay tirada hadda ku fadhiya nidaamka hadda lagu fadhiyaa. Marka madaxweynihii hore ee Daahir Riyaale Kaahin baa maxkamadda u gudbiyey si ay mar qura in lagu galo. Qaraar bay maxkamaddu soo saartay ay leedahay hal mar ayaa lagu gelayaa nidaamkan, wixii intaa ka dambeeyana dalka census baa loo samaynaya, tirakoob baa loo samaynaya doorashooyinka dambe. Tii markii lagu galay lama samayn diiwaan, tirakoobkii lama samaynin oo xukuumadihii kala dambeeyey ee Kulmiye may ku guulaysan inay tirakoobkii sameeyaan. Taasi waxay keentay in doodii 2005-tii taagnayd inay 2020-kii haddana goobtii ay iyo gurigii ay ka bilaawnayd 2005-tii inay 15 sano kadib inay ku soo noqoto. Isweydiintu markaa waxaynu ma haddii imaka la is yidhaahdo tirakoob sameeya, maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay wax aynu imaka halkan ku xisaabin karna. Waxay u baahan tahay waqti, waqti badan bay u baahan tahay inay hesho, waayo dalka dadka reer Somaliland oo dhan baa la tirakoobayaa. Waxay u baahan tahay dhaqaale ka ballaadhan ka doorashooyinka lagu galo ayay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in la sugo dhammaan xuduudihii uu waddanku lahaa in la sugay u baahan tahay. Marka tirakoobkii caqabado fara badan baa ka horeeya. Marka intaynaan tirakoobka gaadhin, xisbiyadu may garan waayin markay saxeexayeen, dee waa dadkii waddanka hogaaminayay, may garan waayin in nidaam saami qaybsiga in la hojiyo haddii uu fudud yahay, may garan waayin. Laakiin waxay noqotay inaanay dee hadda baarlamaankan 20-ka sano dhow, 15-ka sano fadhiya, haddii wakti kale la siiyo dee 5 sano iyo 6 sano kalea tirakoobku qaadanaya. Marka in tiro doorashana ay inoo dhacdo, tirakoobkiina laga howlgalo on the spot, isla xaaladaas in tirakoobkii laga howlgalo sidii uu waddanka uga dhici lahaa, waayo waddanka u baahan, dadkaa u baahan, qof waliba inuu cid waliba ay degaan waliba inuu garto waxa uu leeyahay, deegaan waliba inuu isagu maaragtay dee ku imaansado waxa Ilaahay uu dadka uu tirakoobka uu Ilaahay ku abuuray, dadka uu Ilaahay ku abuuray ee degan. Marka taasi kolleyba waa culays dee jira, laakiin waa culays aynu u baahannahay inaynu mar labaad haddana aynu ka gudubno haddii Ilaahay ka dhigo. Arrimaha kale ee meesha yaallaa waxa weeye.
Xisbiyadu de halkan markaad joogtaan, marka doorashooyinku dhacayaan, waa mahadsantihiin oo kaleba dee cidi waa nooga kiin timaadaa. Laakiin xisbiyadu halkan markay dee la joogo waxay uga baahan yihiin inay qurba joogta ka helaan qaadhaan. Qaadhaankaasi qoladan kulmiyadda aan la kaftama jabhad bay ahaan jireenu. Berigii dhaweyd markaan isqabsanano 2 sano isaysana bay miisaaniyaddii aanu ku lahayn annaga ay yidhaahdeen waa nimanka aynu miisaaniyadda xitaa ka jarno. Marka may ahayn inay sidaa hadda waa jabhadnimadaa keenaysay oo maaragtay waa niman dee miinooyin isu soo aasi jiray oo habaara. Marka may ahayn inay dee halkaa maraan halkaa gaadhsiiyaan, laakiin hadda kolleyba kala furasho badanna way dhacday intii doorashooyinkii ka dambeysayna. Marka waxa ay qurbo joogta looga baahan yahay waxa weeye inay qaadhaan bixiye ka noqdaan dee xisbiyadii, siiba reer Waddani ama qurbo joogta reer Somaliland halkan fadhida. Waxaan leenahay dee noo badiya annaga, ilaa waqti qoladii kale meesha way iska haysataa oo dee baxog maayo. Marka percentage-ka ugu badan si aanu hawshii dee ay u socoto, hawlihii u socdaan, taasna kolleyba waa waxa keliya lagu dhaqaaqo weeye. Arrinta ah inay xisbiyadu ka qaadaan dadka xisbiga ka mid noqonaya lacag badan ay saaraan, kolleyba xildhibaan Xuseenow, qofku dee qaadhaan bixiye markuu yahay waa uu bixiyaa qaadhaanka, wuu bixiyaa, oo waxa laga yaabaa weliba qaadhaanka ugu yar ayaanu Wadani ahaan waxaanu ka qaadnaa qofka xubinta $12 baanu sanadka ka qaadnaa. Waa bishii waa $1, waa qofku markuu xubin yahay. Qofku markuu yahay mas-uul uu yahay ee uu goolaha dhexoo kale for example yahay, bishii waxaan ka qaadnaa, sanadkii waxaan ka qaadnaa $120. Ma sanadkii 120 buu bixiyaa. Hoggaanka oo kale iyaguna waxay $30 meelahaasay bixiyaan bishii qofka hoggaanka ah. Ma badna marka sidaa loo eego oo dee hawsha ku baxaysa iyo hawsha xisbigu u baahan yahay iyo aad bay u kooban yihiin. Dadkeennuna umay bislaanin inay bixiyaan oo xubnihii qaadhaankii caadiga xubnuhu inay bixiyaan umay bislaanina. Markay xisbigiiba halkaa maraya maqlaan, waxay jeclaadaanba inay iyagu xisbigii ay dhaqaalo usoo doontaan. Arrintu markay gaadho doorasho, laguma xidho shardi ah inuu lacag bixiyo. Xeerarku waddanku dhigaya, xeerka waddankuna marka ay qofku commissionka lagu xareeyana waa laga qaadaa wax juwan yar waa loo jaraa oo lacag milyuun Somaliland shilina iyo waxaan dhaamay ama dhowr milyan baa laga qaadaa, 2 milyan ama berigii hore milyuun bay ahaan jirtay, laakiin wax kolley isbedeliyo way ku dhaceen. Marka waa laga qaadaa lacag yar waa laga qaadaa. Milyuun haddii laga qaadana, milyuun de waa $120, isaguna wax u dhigmo weeye qofkii markuu. Marka taasna waxay noqonaysaa dee qofka waraaqihii loo sameynayay, qofkii waxbaa loo diyaarinayaa, maaha shaqo badan baa loo qabanaya oo nidaamkii u qabanaya. Xisbiguna marka qofkii liiskii uu musharax yahay, xisbiguna wuxuu ka qaadaa wax yaroo isna waraaqa ayaa ugu sameeyo unbuu ka qaadaa. Lacag badanoo laga xareeyo oo dadka culays ku noqota ma jirto. Laakiin mushkiladda jirta waxa weeyaan dadkeennu waxyaaba badan xaaraan bay u yaqaanaan, laakiin adduun markay gaadho waxaad mooddaa inaan xaaraan u aqoonin. Berigii hore geelaa la kala dhici jiray, iminkana ninku markuu meel xafiis fadhiisto waxaad mooddaa uu qalin awood helo inuu uu iska xalaashanaya xagga financialka. Waxaad mooddaa inaanay xaaraan ahayn. Nidaamka dadkee waa dhaqan baan sidhi aad u fool xun oo ay dadkeenu leeyihiin oo aan cid gaara la saari karin, laakiin guud ahaan aad arkayso iyadoo lagu dhaqmayo qof kasta. Imanka markaad aad aragto dalka way badan tahay in musuqmaasuqu waa badan yahay, aad buu u xoog badan yahay. Laakiin dee dhaliisha hoggaankan anagu dan idhahnaa isla xisaabtanka dabacsan baan idhahnaa.
Waanay jirtaa in dee kolleyba isla xisaabtanku uu dabacsan yahay. Hay-adihii ay ahayd inay qabtaan qofka dee waxaan sameeya baa iyaguna aan awooddii ay lahaayeen la siinin, oo waxay ahayd inay madax bannaanaadaan oo dhatanku inuu madax bannaanaado ayay ahayd, laakiin ma madax bannaana oo waxa uu hoos tagaa absolutely cidda uu doonayo madaxweynuhu, cidduu doonayo inuu baadhana wuu baadhi karaa, cidda aanu doonayna lama baadhi karo. Marka taasi waxay keentay inuu qofku wax dhici karo, madaxweynahana la saaxiibi karo. Waa haddii qofku intuu wax dhaco madaxweynaha la saaxiibo, dee cidima baadhayso. Marka waa nidaamku kolleyba waa waxyaabo aynu ku soconno haddii Ilaahay ka dhigo, una baahan inaynu wax badan ka bedelo. Waxyaabaha aanu dee ku tartamaynana way tahayoo hadda waxaan leenahay dee qolyaha maaragtay dee intii Kulmihii soo waday waa aragtaano, musuqmaasuqina isma taagin, hawshuna waa socotaa. Laakiin annagu waxaasoo dhan waxaan leenahay albaabadaan u xidhan haddii Ilaahay ka dhigo. Nidaamka wixii culaysana waa kolleyba iyaduna dadku way in badan waa la isla eegay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.